Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal, oo ku eedeeyey guddoomiyaha guddigaasi in uu abuurayo xasarad cusub. Doorashada xubno ka mid noqonaya golaha shacabka oo maanta ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo meel mariyey guddi xaliya khilaafaadyo ay ka mid yihiin mucaaradka dowlad deegaanka iyo madaxda maamulkaasi. Jaamacadda Carabta oo ka shiray abaaraha daran ee ka taagan Soomaaliya. Dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo laba gobol oo ka tirsan Yukrein u aqoonsaday waddamo madax bannaan, iyo 55 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay goob macdanta laga qodo oo ku taala dalka Burkina Faso.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 22 bisha labaad ee Februari 2022. Warka saake Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, isaga ayaa faahfaahinta diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa guddoomiyaha haatan ee guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf ku eedeeyey inuu abuurayo khilaaf cusuba. Hanad Maxamed Nuur ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xilli maalmo kooban oo 3 cisho ah ay ka harsan yihiin xilligii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku asteysan 25-ka bishaan aan ku jirno, ayna socdaan doorashooyinka golaha, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf ayaa hadal uu shalay jeediyey waxauu ku shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqisa natiijada saddex kursi oo doorashadooda ka kala dhaceen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaas oo kale ah Hob 154 iyo kursiga Hob 103 oo uu ku fadhi jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, iyo sidoo kale kursiga Hob 86 oo 2 maalin kahor lagu doorto magaalada Beledweyne, kaasoo uu kusoo baxay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Arrintaasi waxaa ka biyidiiday xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaase ka mid ah xubnahaasi guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro. Ciro ayaa ku eediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf inuu abuurayo xasarad cusub oo suurtagelin karta, sida uu hadalka u dhigay, in ay dib u dhigaan howlaha doorashooyinka ee haatan socdaa.
Walaahi horta waa meesha farsamo xumidu ka jirto. Sideedaba hanaanka doorashadu waa cad yahay. Guddiyadu waxay kursi qaban karaan marka intay shir galaan ay arkaan xoogaa habraaci loo marayey inay wax ka khaldan yihiin, oo markaa ay isku raacaan oo yidhahdaan halkaa waxa laga saxo, sidaasna ha lagu balhakiyo, ama doorashadooda maadaama ay maanta tahay berri oo kale iyo dib ha loo dhigo muddo yaroo gaaban. Laakiin horta guddiyadu inay iyagu doorashada hor istaag ku sameeyaan xaq uma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay nidaamka ilaaliyaan. Wixii marka broseska ka khaldama, guddi khilaafaad baa jira oo la rabo in iyaga loo dacwoodo oo ciddii cabasho qabta ay u tagto. Waxa hanaanku horta uu isugu xiran yahay waa kaas. Kursi horey hawshiisa loo dhameeyey in dib loogu noqdo waa uu nooc xasarad abuur cusub ah, oo dee wakhtigan oo 25-kii bishii uu dhow yahay oo doorashadii wakhtigii loo qabtay ay dhowdahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda iyo xoogga la saari lahaa in hadda caqabado iyo wax horey looga gudbay in dib loo soo nooleeyo, kolley uun waa uu nooc xasarad abuura ama caqabad abuuran kolley anigu u arkaya. Horta way is yaqaanaan dee dadka guddiyadan fartafartaynaya, handadaada iyo ku samaynaya iyo in laga maamulo guddiga arrimihiisii meelo kale way ogyihiin. Iyaga laftigoodu xil baa ka saaran waxan inay mas-uuliyaddooda qaataan, guddigana faragelinta ka daayaan. Guddiga laftigiisuna waa xubno cid kasta ha soo magacowdo, laakiin iyagay mas-uuliyaddii saaranta, iyaguna inay doorkooda qaataan oo dhexdhexaad muujiyaan oo dhinac kastoo interest ama danayn gaara kale aysan u dheganuglaan Ujeedkuna uu noqdo bal doorashadan bal qaabkay doontaba ahaato, waa doorasho dadban, cabashadeedu way badan tahay, laakiin bal in waqtigii loogu talagalay lagu dhammeeyo, nidaamkana la dardargeliyo, inay taa xoogga saaraan oo wixii xalka ay qayb ka noqon karaan ay ka noqdaan, laakiin aysan ku dhex milmin dhinacyada.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay khilaafkan soo ifbaxay ayaa ku baaqay in xaalad la dejiyo lagana shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Waxaase xusud mudan in xubnaha beesha caalamka ay hore u sheegeen inaysan bixin doonin lacagaha doorashooyinka ugu talagaleen inta laga soo buuxinayo saddex dalool laba dalool dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka.
Doorasho xubno ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lagu wadaa in lagu doorto shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasta la dooranaya maanta ayaa waxa ay markaa yihiin kuraas ay markaa taallo deegaan doorashadooda magaalada Kismaayo, iyadoo aan weli loo gudagelin 16-ka kursi ee taalla degmada Garbahare ee gobolka Gedo, taas oo xilligan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland ay walaac xooggan ka muujinayaan qaabka ay dowladda Soomaaliya xilligan ciidamada u geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taas oo ay Jubbaland sheegtay inaysan suuragal ahayn inay halkaa doorasho madax bannaan lagu qabto. Kuraasta maanta la dooran doono ayaa waxa ay markaa kala yihiin Hoob 112 oo uu ku fadhiyay 4-tii sano aynu ka soo gudubnay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun, Hoob 72 Cabdirashiid Maxamed Xidig oo uu ku fadhiyay 4-tii sano aynu ka soo gudubnay, mar kalena la filayo inuu markaa kursigiisa xajisto. Kursiga Hoob 79 ayaa isna markaasi ka mid ah kuraasta la qaban doono oo 4-tii sano aynu soo dhaafnay ay ku fadhiday Farxiyo Xasan Axmed. Kursiga kale ee Hoob 130 ayaa isna ka mid ahi kuraasta maanta la qabanayo doorashadooda uu ku fadhiyay 4-tii sano aynu ka soo gudubnay Maxamed Adiiriye Khaliif, iyo kursiga Hoob 136 oo uu ka geeriyooday iyadoo uu muddo xileedkiisu dhammaysan Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi. Waxaana markaa kuraastan guud ahaanba u tartamaya ilaa iyo 10 musharax, iyadoo la doonayo in shan xildhibaan ay ka soo baxdo sida uu qorshuhu yahay. Waxaana markaa magaalada Kismaayo kuraasta taalla harsanaan doona afar kursi oo isna markaa la filayo in ay guddigu shaaciyaan dhowaan, sida warar aanu ka helayno guddiga hergelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay xilligan ay sheegayaan. Hase yeeshee wakhtiga loo aseeyey doorashada golaha shacabka ee dowlad goboleedyada dalka in lagu soo gebagabeeyo waxaa ka harsan 3 maalmood, iyadoona weli aysan markaa dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay dowlad goboleedka keliya ee aan weli guda gelin deegaanka labaad ee doorashooyinka golaha shacabka, xilli maamulka Koonfur Galbeed uu dhowaan soo gebagabeeyey deegaanka labaad ee magaalada Baraawe ee doorashada golaha shacabka, iyadoona tii gobolada waqooyi la soo idleeyey maalinkii shalay ahaa. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee dhaqaajiya doorashooyinka dalka, waxaana xilligan walaac xooggan laga muujinayaa khilaafka soo cusboonaaday 16-ka kursi ee gobolka Gedo, muddo dheerna ragaadiya arrimaha doorashooyinka dalka, in uu mar kale sababsan doono in doorashada dalka ay dib u dhacdo, sida dhinacyo badan ay xilligan ka digayaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa loo gudbiyey xaddiga abaaraha ka jira Soomaaliya, kaasoo dad badan ay la ildaran yihiin. Intaa kadib baarlamaanka ayaa ka shiray sidii wax loogu qaban lahaa Soomaalida la ildaran saameynta abaaraha ka jira iyo sidii gurmud deg deg ah loo soo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Madaxda ayaa isku raacay in maalmaha soo aadan ay gurmuddo kala duwan u soo diraan Soomaaliya si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay caalamka kaga dalbatay in gacan ay ka geystaan gurmudka dadka la ildaran saameynta abaaraha, waxaana dhowr jeer gurmuddo kala duwan keenay magaalada Muqdisho dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay dib loo soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Soomaaliya ayaa waxaa si daran u saameeyey abaar xoogan, kaasoo oo gobolada dalka qaybo ka mid ah lasoo wariyey in ay jiraan dad gaajo iyo oon u geeriyooday.
Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meelmariyey guddi xaliya khilaafaadyo ay ka mid yihiin mucaaradka dowlad deegaanka iyo madaxda maamulkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha faahfaahiyo warkan.
Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meel mariya guddi sare oo xal ka raadiya khilaafyada siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha dalkaasi kadib markii dagaalo culus ay ka dhaceen. Guddiga la sameeyey ayaa waxaa ku jira ruux Soomaali ah, kaasi oo matalaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana Danjire Maxamuud Dirir. Maxamuud Dirir waxyaabaha ay xalinayaan waxaa ku jira, sida uu sheegay, xisbiyada siyaasadeed ee khilaafka kala dhexeeya mas'uuliyiinta dowlad deegaanka, maadaama la isku qabtay doorashadii dhowaan halkaasi ka dhacday.
Dalka Itoobiya wuxuu ku jiraa maaragtay marxalad taariikhdiisa cusub, marxaladaha lagu tilmaami kara inay adag yihiin mid ka mid ah. Markaasi khilaafaadyada jira oo aada u fara badan loo soo afjaro ama loo soo ururiyo, waxa uu baarlamaanku ansixiyey commission ama guddi aan nidhaahno sare, guddidaas oo loo idmay inay ka howlgasho sidii khilaafaadkaas meel loogu tiirin lahaa. Ururadaas ma wada odhan karo, ururo badan bay yihiin, laakiin ururada qaar ka mida oo qaadacay doorashadii sharciga ahayd ee waddanka ka dhacday baa jira. Kolley nidaamka siyaasadeeda dalka ka jira waxaa la isku dayayaa in ciddii doorashada qaadacday qudheeda lagu soo dhoweeyo madal si loo ballaadhiyo madasha dimuqraadiyadeed ee lagu socdo ama loo sii jeedo. Saas awgeed cidna ma takoorayna annagu.
Maalmo ka hor ayaa waxaa soo baxay inuu fashilmay afgembi la doonayay in xukunka looga faramuroojiyo madaxda dowlad deegaanka, inkastoo markii dambe la beeniyey. Waxaa jira sidoo kale siyaasiyiin badan oo xabsiga la dhigay, kuwaasi oo kasoo horjeesta siyaasad ahaan madaxda dowlad deegaanka, halka kuwo kalena ay cabsi darteed ay iskaga baxeen deegaanada maamulkaas.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ruushka ayaa laba gobol oo ka tirsan Ukraine u aqoonsaday wadamo oo madax bannaan. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray inay labada gobol ka fuliyaan waxaa loogu yeero howlgalka nabad ilaalinta. Wararka ka imaanaya gobolka Donetsk oo ka mid ah labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in kolonyo gaadiid ah oo gaashaamaan lagu arkayay gudaha magaaladaasi oo ugu weyn. Amarkan ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale, waxaa si soo taraya cambaareynta loo jeedinayo go'aankii madaxweyne Putin uu labada gobol Donetsk iyo Luhansk uu ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Geesta kale, saraakiisha caafimaadka ee AFP ayaa AFP u sheegay in ugu yaraan 55 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen qarax miino oo ka dhacay Burkina Faso. Raadiyaha guud ee dalka Burkina Faso ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay goob macdanta lagu qado deegaanka Gombolora oo ka tirsan gobolka Boni ee Koonfur Galbeed ee Burkina Faso, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 60 qof sida lasoo wariyey. Wararka ayaa intaa ku daraya in ugu yaraan 55 qof ay ku dhinteen isla goobta, halka shanta kalena ay ku dhinteen xarumaha caafimaadka oo dhaawacay ahaan loo geeyey. Xer ilaaliyaha gobolka ayaa tegay goobta uu shilka ka dhacay, waxaana uu faray baaritaano lagu ogaanayo waxa sababay qaraxaasi. Dhegeystayaal, warka subaxnimo wanaag intaa.